Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mar kale Doctor Bedel Axmed Xasan, oo dabcan aan idinku cusbayn, horeyna aad halkan uga daawateen waraysiyo hore oo aanu la yeelanay. Doctorku waxa uu ku sugan yahay wadanka Sweden, gaar ahaana caasimadda wadankaasi ee Stockholm. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan, gaar ahaana colaadaha soo noqnoqday ee qabiilada ee deegaankaasi kusoo noqnoqonaya, iyo weliba arrimaha xuduudaha oo iyadana aan dul istaagi doono. Waa aqoon-yahan madax bannaan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanadaasi, si weynna ula socda xaaladaha kala duwan ee marba ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State. Doctor Bedel, waan kaaga mahad celinaynaa kulankan iyo maaragtay fursadda aadna siisay. Kusoo dhawow SSTV.
Waan dhowey, waa mahadsanta.
Waaya Bedelow, bal aan ku bilowno. Dabcan in aqoon-yahanaad tahay, markii koowaad ee aan ku wareysanana ma aha iyo markii labaatoona, marar kala duwan baad ka hadashay qadiyadaha kala duwan ee gobolkaasi. Maanta bal waxaan jeclaan lahayn inaan wax kaa weydiino colaadahan kusoo noqnoqonaya dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan dadka aada u falanqeeyaana ay sheegaan siyaasadda gobolkaasi in aan sidii loo baahnaa arrimahaasi wax looga qabanin. Maxaad kala socotaa dhibaatada ka taagan gudaha gobolkaasi?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Marka hore waxaan leeyahay adiga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aasha haddii aan usoo laabto, ka jawaabideedu ma aha wax hadda bilowday, ma aha. Laga soo bilaabo sideetameeyadii ilaa iyo hadda, dhulka isagaa iyo dadka ku nool intaba waxaa ku socday barnaamij cadaadis ah oo isku xidhan, oo aad moodaysid in dadka xuduudda aan ku teedsanayna dhexdhabaha ku jira, kasoo bilow gobolka Jarar, kasoo bilow ilaa iyo Afdheer, intaa u dhaxaysa dadka degan baad moodaa in cadaadis gaar ah oo ka baxsan cadaadisyada guud ee dadka Soomaaliyada wada saaran inay saarnaayeen. Marka arrimahan dagaalku iyo qulqulatooyinka ee soo waxaysmay markii jamhadihii Soomaaliyeed ee Itoobiya dabada la soo galay ay bilowdeen, laga bilaabo xuduudda meesha la yidhaahdo Feerfeer ama Mustaxiilba kasoo bilow ilaa iyo Balligubadle iyo aad kasoo gaadhid meesha la yidhaahdo Togwajaale, inta u dhaxaysa jamhada qabaa'ila oo qabaa'iladoodii ay kasoo jeedeen ay xuduudda dhinaca kale kaga teedsan yihiin ayay dowladdii Itoobiya waxay uga dhigtay saldhig bay uga samaysay. Saldhigga ay uga samaysay dadkii Soomaaliyeed ee beelaha kala ahaa ee dhulkaa ku noolaa inay ishubeeyaan oy qori qaataan mamnuuc bay ka ahaayeen. Kuwan la dagaalama ee la jamhadinayo, la hubeynayana in la hubeeyo oo sanctuary xuduuddaas ay iyagu dhaqdhaqaaq ku lahaadaanna siyaasad dowladdu ay ka dambaysay ay ahayd. Arrinta iyadoo sidaa usoo taagan buu isbedelkii dhacay
Marka jabhadahaasi waa jabhadihii la dagaalamayay dowladdii dhexe Soomaaliya.
Waa jamhadihii dowladda dhexe Soomaaliya la dagaalamayay oo jamhado beeleed ahaa, SNM lahaa, SSDF lahaa, USC lahaa, jamhado beeleed bay ahaayeen. Xuduudaha ay ka dagaalamayeenna jamhad walba aageedaas dhinaca kale ee xuduudda waxaa kaga aadanaa beelaha ay kasoo jeedaan baa kaga aadanaa. Taa waxay keentay beelahoodii gudaha ku jiray inay xuduudda kasoo tallaabaan, oo xuduuddan xuduud beenaadka la yidhaahdo sidaa ay u tahay bay xuduud beenaad u tahay, xuduud shaqaysa oo dawli ah oo aan laga tallaabin, oo kuwa xaggan ee gudaha Itoobiya kusoo jiraayna ay sharciyeysan yihiin, kuwa gudaha Soomaaliya jirana ay sharciyeysan yihiin ma aha. Waa xuduud border ahoo furan. Marka dadka Soomaaliyeed ee xuduuddaas dhinaca Soomaaliya ka degan waxa weeye mar walba sida dabkii oo kale ayay waxay u soo wadaan xagga galbeedka, ayay hulaaq zaa'ida kusoo wadaan. Dowladda Itoobiyana niman dad u sharciyeysan maaha. Dadka iyagaa marka gibirka la gaadho way baxaan oo xuduudda way ka tallaabi, markay abaar iyo colaadi dhacdo way ka tallaabi, markii aynan intaasi jirinna way soo durkahayaan. Markii uu dhacay dagaalkii jamhadihii hubaysnaa ee ONLF iyo Al-Itixaad iyo TPLF markuu ee ka dhexeeyey, markii uu bilowdayna cadaadiskii ama waxyaalihii lagu banash garaynayey dadkaa Soomaaliyada dhulkaa degan ee qabiilkaa Ogaadeen kale loo nasbeeyo, dadkii noocaasa waxyaalaha lagu ciqaabahayay jeel Ogaadeen keliya ma ahayn, waxaa ka mid ahaa in loo gacan qabto. Waxaa laga yaabaa inaad carruurnimadii soo marteen Koox haddaad la dagaalanto, in mid kaa yar inti labada gacmood laguu qabto in la yidhaahdo webta ka geli, la yidhaahdo in loo qabto qoys walba qoyskii deriska u ahaa in labada gacmood loo qabto markuu damco inuu isdifaaco. Marka dadku inay iyagu isdifaacaanna way leeyihiin, in dawladi difaacdana way leeyihiin. Haddaan dadka iyaguna isdifaaci karin, dawladna difaaci karin, waxaa ku soconaya cadaadis. Marka ciddii dhex deganaydna waa lagu cadaadiyey, oo waa tii qarnigan hadda 29aad meel cidla oo adduunka iyadoo inaysan jiraan ognahay in dad dhul qabsadeen oo intay ka guureen deegaamadoodii dad kaleeto oo deegaamo kala degan intay dul degan ay xoog ku qaateen. Waxaan marka ka wadaa pressureka noocaas ee muddada dheer soo socday wuxuu keenay marka kuwii xuduudaha xigay markay soo durkaan, kuwii lagu soo durkay mar haddayna isdifaaci karin waxay ku qasban yihiin inuu isa soo liiciyaan, ayaguna kuwii gudaha ku jiray ay sii riixaan. Marka dagaalada gudaha ka socda waxa weeye waa qandho weeye, waa dagaallo ay keenaysa cadaadiska iyo pressureka banaanka kaga imaanaya uu keenayo weeye, ma aha colaad iyo wixii iyaga u qaba. Waxaad arkaysaa nin dhulkii isagu inuu ku fida ay ahayd oo ku fidsanaa webiga jiinkiisa ahaa intuu ku fidi kari waayo, kuwa walaaladooda oo masaakiin oo aan waxba galabsanin kusoo fidayo oo ku laynayo oo ku waxaynay. Waayo iyagu waxay isu arkaan haddii ay isdilahayaan inayna dawladdu u kala hiilinaynin, laakiin kuwan kale marka ay dadkani damcaan inay resistance iska sameeyaan oo wax iska caabiyaan, mar haddaan dawladda ka caabinaynin, ciidamadii dowladda Etoobiya ba lagu dalbanayaa oo laynaya. Marka dhibaatadaasi dhibaato waxay ahayd muddo dheer soo taagnayd, aad usii xoogeysatay sanadihii 2000 ilaa iyo 2004-tii, 2005-tii, xilligadaasay aad usii xoogeysteen, la hubeynayay. Waxaan garanayaa xilligaa iyada ah dadka qabiilkaas Soomaalidu iyo Itoobiyaba aad moodid inay u midoobeen inay la dagaalankooda xaqa in laga hadlo oo ruuxa bulshada xaqooda iyo wixigooda laga hadlo ma aha ceeb. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan ninkani waa nin aqoon-yahane ee muxuu qabiil uga hadlaya? Soomaalida iyadaa qabiil ku dhisan. Waxa weeye Somaliland qabiil bay ku dhisan tahay, Puntland qabiil bay ku dhisan tahay, beelaha ka soo jeeda ee xuduudda ku teedsanna kuwaasay dhabarka ku hayaan, muxuu ahaa Galmudug waa kadalika. Marka dadkan siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankoodu inay mar walba ahaadaan dad danley ah oo aan independent ahayn oo muxuu ahaa ama kursi raadinaya ama qandaraas raadinaya ama haddaad sidan tiraada ama adiga lagu dilaa ka fikiraya, maaha dadkan cadaalad. Dadka dulmi laguma raaligelin karo. Ruuxu wuxuuna xaq u lahayn haddaad siiso, mar walba wuxuu kaa raadinaya wuxuusan xaq u lahayn oo dheeraada ayuu kaa raadinaya. Marka ruuxu waxa uu xaqa u leeyahay in cirbad loogu dara ma aha. Haddii cirbad loogu daray, marka dhibaatadan wixigaas ka taagan waxa weeye waa dhibaato muddo dheer soo socotay oo xuduudaha kasoo bilaamaysay. Oromiyana looma sii durki karaa hal taako. Mustaqbalkana markaan senaariyada ama saadaasha markaan fiiriyo, waxaad moodaa in loogu talagalay by 2050 meesha lagu gaadho, xagga alla wixii ka qoran uun mooyaane qorshuhu siduu yahay. Dadkan barzakh, yani waxa udhexeeya Etoobiya iyo udhexeeya Soomaali, inay qabiilkan uu yahay qabiilka barzakha ahee ku dhex jira ee la dhaafilayahay ee isdhexgalka iyo integrationka hortaagan. Marka dadkaasi iskugu milmaan, dadkan la dabargoynaya aad moodaa. Saa darteed lagama maarmaan weeye waqtigan xaadirka ah in loo sheego dadka Soomaaliyeed walaalahoodii Etoobiya ee ay jeclaayeen aynu ku dhex jirnay, annaguba inaanu isjeclaano in loo sheego weeye dadkaasi inay dad mida ay noqdeen oo nabadgelyihii dhulka wixiga laga qaatay. Xukuumadda dowlad deegaankuna in aysan dadka dulmi iskugu raaligelin. Dadku gartu kama wada dhexayn karto. Qabiil baa soo duulaya, deegaan buu qabsanayaa, dad buu ku laynayaa, muxuu ahaa. Marka dadkii haddii ay damcaan sharciga inay gacmahooda ku qaataan oo isdifaacaan, ciidamadii Liyu Booliska la duldhigaya. Haddii xukuumaddii ay soo waxaystaan, xukuumaddii ninkii wax dila soo xidhi mayso, dadkii deegaanka kusoo duulina dib uga rari mayso, kuwii deegaankana laga qabtay dadkana laga laayay inay isdifaacaan u ogolaan mayso. Marka waxaad moodaa naftigeedu xukuumaddu inay hadda la qabsatay siyaasaddii guracnayd ee ahayd annagu waxaan la jirnaa cidda laga tirada badan yahay. That was the policy of TPLF, si loo balance gareeyo dagaalku uu balance u noqdo oo uusan u dhammaanin. Waa in adiga oo 100 nin ka kooban iyo koox kale oo 10 nin ka kooban markaad isqabataan, waa in 90 Ethoobiyaana oo ciidamada Etoobiya lagu kabo si aad isula ekaataan amaba ay kaaga tabarroonaadaan. Xukuumaddu tii bay la qabsatay. Waa in qolada dadku isma saarne, qolo walba qolada ay ku soo duushay inay ay arrintaas si dhab ah gacanta uga qabato, sharciga dawliguna shaqeeyo. Runtii aad baan u bogaadinayaa, inkastoo aan weli natiijadii rasmigeeda aan la arag, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo hadda ah hoggaanka nabadgelyada intii loo magacaabay dhaqdhaqaaq badan iyo dhul badan oo deegaan uu marayay baan social mediaha kala socday. Waxaan rajaynayaa arrinta iyada in uu waa nin dhakhtar weeye oo muxuu ahaa yaqaana differencega u dhexeeya infectionka iyo feverka, qandhada u dhexaysa inay symptom tahay. Marka in uu toos bacteriyada antibioticeeda u wajaho oo uu arko, markuu arko ninkan horta ciddii wax dishay in la xidho ee duulaanka soo qaaday, deegaanka ay kusoo habsadeenna dadku way is yaqaanaan, dib looga raro. Laakiin Calina garle, Caydidna garle, inaysan deegaanka ka shaqeynin baan ka rajeynaya. Marka colaadahan waa colaado siyaasadeed weeye, ma aha colaado dadka u dhexeeya maaha. Waa colaado muddo dheer soo socday, waa colaado dhanka bariga aad uga soo xoogaysanaya, dhanka galbeedkana ka bilaabmaya. Dadkuna islama eka, maamulaha meelaha qaarkood ka dagaalamaya. Marka inay xukuumaddu xuduudda ay sugto, buulasha yaryarka ee teendhooyinka gudgudan wata ee markii sanad walba lasoo guuro, halgeedii geelfoof lasoo guuro, teendhooyinka laga dhisayo, sanadka dambana la odhanayo waa qabana loo ictiraafayo, waxaa in dib loo fiiriyo oo dadka xaq iyo cadaalad lagu dhaqo weeye. Nin walba ka tirada yar iyo ka tirada badanba right bay leeyihiin iyo xaquuq bay leeyihiin. Marka colaadaha waxaan u arkaa colaado siyaasadaysan.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel. Waxyaabaha hadda dadka gudaha jooga marka aad xidhiidh aan la samayno ugu badan, meelaha ugu badan ee hadda cabashadu ay ka jirto waa gobolka Doollo iyo maaragtay gobolka Erer la yidhaahdo, qeybo ka mida oo sida Sallaxaad iyo dhulkaas ku teedsan. Aan idhaahdo hoggaanka nabadgelyadu dabcan dhinacan Doollo wuu maray oo weliba cabashada ugu badan ay markii hore kasoo yeedhaysay, gaar ahaana weliba maamulka gobolkaasi wax badan laga cabanayay oo iyaga lagu eedeynayay inay isugu dhiibayaan qabiiladan iyo colaadahan ay qeyb ka yihiin. Dhinacan Sallaxaad maxaa xog ahoo aad ka haysaa iyada howlahan ka socda?
Salaxaad arrinteedu waa lix bay ahayd. Waxa weeye dhul Soomaaliyeed bay dad Soomaaliyeed baa dhulkay deganaan intay ka guureen hadda muddo taqriiban 20 sano laga joogo ku dhow ama 19 sano, 18 sano ayay degeen. Ujeedkay u degeenna beesha iyadahee guurtay inaysan tuulo yaroo Sallaxaad la yidhahda qaadi karin way ogaayeen. Dhul Oromo oo dhinaca kale ka xig inayna ku dirki karinna way ogaayeen. Mishinkoodii iyo qorshahoodu wuxuu ahaa halkaa intay afka kaga soo bilaabaan ilaa iyo inay socdaan Garbiya Sagag soo gaaraan buu qorshahoodu yahay. Qorshahaasayna ku soconayaan haddaan xaqiiqada iyo runta loo sheegin oo aan maaragtay aan la qabanin. Waxa weeye dulmi bay ku socdaan, dadkuna islama eka. Waxa weeye beeshaa Soomaaliyeed ee halkaa degtay ee Sheekhaasheed ee deegaankii ay deganayd ay lahayd ee ay la noolaayeen walaaladooda ahaa ee abtiyadooda ahaa ee la noolaayeen ee Jabuuti ilaa iyo Afdheer inta udhaxaysa ay deganaayeen, intay buunka afuufteen oy ka guureen Sallaxaad kor degay ee halkaa fadhiistay ee haddana habeen iyo maalin waxaan aragnay midiyaha ku qoraya nimanka rasmiga ee dhibaatada wada nimankaa weeyaan. In runta loo sheego oo laga qabtana waa lagaba maarmaan. Sidii marka horeba aan sheegay, dadku inay isdifaacaan iyo inuu sharciga dowladdu difaacdo wax u dhexeeya ma jiro. Waxa weeye Aadan Khayr iyo reer Qutub islama eka. Waxa weeye xukuumadduna inay anaa ka soo jeeda qabiilkan la duleynhayo darteed loo duleeyay dadkan ma aha. Dadkan waa in cadaalad iyo xaq lagu kala dhaqo. Waxa weeye xaq iyo baatilkuna wax isa saaran ma aha. Waxa weeye haddaad u kala cadaalad sirbi weyda, muxuu ahaa, hooyada iyo aabbaha yaaba la rabaa inaad u cadaalad samaysee, dad shacab oo kaleetana wuxuu weye waa kasii xag jirtaa. Marka arrinta iyada waa arrin muddo dheer sii soconaysa ilaa xaqiiqa iyo muxuu ahaa run dadkan Soomaaliyeed lagu wada dhaqo oo nin walba wuxuu xaqa u leeyahay Loo sheego xukuumaddu ay joojiso, laakiin xukuumaddu mar walba inay siyaasaddii dowladdii dhexe iyo dagaaladii dhammaaday siyaasadihii lagu socday in lagu sii socdo ma aha. Siyaasadihii lagu socday waxay ahayd dadka qaar in xaq loo leeyahay in la dilo ayay qoraysay siyaasaddii TPLF. Haddii xukuumadda uu hadda madaxweyne Mustafa qaybta ka yahay siyaasaddii noocaas ay sii hagtana, hadde waxaa weeye wax isbedelo oo dhacay male. Laakiin isbeddelka dhacay waa inuu isla bedelo. Hadday Itixaad xabadii dhigeen, hadday ONLF xabadii dhigtay, shacabkan xabadda lagu wadana in laga daayo weeye. Muxuu ahaa, cid waliba ay ban waraabiya gaala baqataba baraa la helaa ay kaga dhigahayaan in laga daayo weeye, oo si rasmiya loo wajaho arrintaa, la daaweeyo. Waxa weeye waa noolayn inta badan 19 sano waqti dheer ma aha. Waxa weeye Gar bay ka guureen, Jabuuti bay ka guureen, Jarar bay ka guureen, wixigan ay ka guureen. Meel bannaan oo Nuurow adaa i waraysanaya maanta intaan guuro anigu aan iska degi karo meel uun dad bini aadmi degan yahoon la noolaada mooyin miyaad garan? Ma jirto. Haddana tii baan dadku muxuu aha aan ka dhammaanayn. Marka arrinta iyada waa arrin soo kordhaysa, waa arrin maaragtay Xamar laga huriyo, waa arrin meelo badan laga huriyo, waa arrin qabiilaysan. Waxaa lagama maarmaanaya in dadka iyaga loo nasteexeeyo. Aakhiradoodana waa u fiican tahay, adduunkoodana waa u fiican tahay. Bir Ramadaanna waa la joogaa. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa inay cadaaladda dadka ku dhaqdo. Malmalba ha uga khadhaadhnaata hadday rabto. Waxa weeye nin walba meeshii uu deganaa haddii uusan ku noqonaynin intii uu boobay inuu ku filaataa lagama maarmaana.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in uu codkaa uu gaari doono xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dabcan cid walba oo ay arrintaasi khusayso. Bal dhankan iyo aan aadno xuduudan gobolka uu la wadaago dhinacan Puntland. Waxaa la sheegay in maalin dhoweyd la furay meel kastama oo lagu magacaabo Tuurdibi, Tuurdibi haddaana khaldanayn. Maxaa faa'iido ugu jirta dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Dadkan marka hore waa arrin haddii si fiican looga faa'iidaysto wanaaggeeda leh. Waxa weeye dadkan Soomaalida ahee gudahan ku jiray aan ka hadlayay goor dhowey, ma ahayn si amni ahaan loolama dagaalamaynin ama siyaasad ahaan keliya looma dagaalamaynin, dhaqaal ahaanna waa loola dagaalamayay. Dadkaasi waxaa dekadu ah oo wixii u ahayd dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera oo suuqa Hargeysa ay kasoo adeegtaan. 30-kaa sane hadda lasoo dhaafay dadkaasi economic marginalization ama dullayn dhanka dhaqaalaha ah, siyaasadda iyo amniga waxaa u wehelisay dullayn dhanka dhaqaalaha, in dadkan muxuu ah dhaqaale ahaan la sabooliyo oo dad saboola ay noqdaan oo aada loo baabi'iyo. Neefkooda xoolaha markay dhoofsadaan ee xeebaha ay geeyaan ee badeece iyo raashin iyo wixii ay u baahnaayeen kusoo bedeshaan oo ay rabaan intay deegaanadoodii kula soo noqdaan inay wax ka faa'iidaan, bakhaarkii ay ka soo gadeen ayaa naftiisiiba intay soo rareen saddex jibaarku kasoo dabararaya. Markaasaad waxaad geynaysaa fiiq iyo dhuxun, markaasuu kugu garab furi oo intaad kaga soo iibisay Hargeysa ama Boosaaso aad kaga soo iibisay buu iibinayaa. Dhibaato badan muxuu ruuxii faa'iidi karayaa? Marka in dadku aynan ganacsato yeelanin oo aynan tujaro yeelanin waxay ahayd wix. Sidaa darteed dadkan waxay u baahan yihiin in la helo siyaasad difaacda. Haddii xuduudda ay dekedaa la furo qallalan, waxa weeye dadka dan bay u tahay, distance badan oo ay goyn lahaayeen yay u seef garaynaysaa, oo meeshii ay socon lahaayeen ilaa iyo Boosaaso ama ilaa iyo Hargeysa ayaa laga yaabaa halkaa inay ku ekaadaan. Wixii ay halkaa kasoo gadan lahaayeenna ay halkan dhow ka gataan baa dhici karaysa, waa haddii la monitor gareeyo. Laakiin haddii loo soo dhaweeyo, kuwa badan oo awal hore tabar iyo danla ah yaa hadda heli doona intay bilaash ku qaataan oo amaha ku qaataan oo yidhahaan waan soo cadaynayna, inay iska garab rarkii ay weli sii garab rarto. Waxaana dhacaysa marka ugu dambaysa in dadkani ay noqdaan dad landless ah oo sacabooley ah oo aan dhaqaale haysanin. Dhibaatada noocaasa wadamo ay kusoo dhacday baa jira. Waxaa ka mid a waddanka Malaysia. Waxaa ku nool saddex qowmiyadoodoo qowmiyadda ugu faraha badan oo qowmiyadda Malayga la yidhaahdo, iyo niman Hindi oo Ingiriiskii iyo ay keeneen, qolyihii gumaystayaasha ay keeneen oo meesha ku tarmay, iyo niman Chinese oo ganacsata ah. Marka dadkii deegaanka asal ahaan u badnaa oo Malayga ahaa sidan oo kalea ku dhacday. Dhaqaalihii iyo ganacsigii Chineskii baa haysta shaqadii dowladda iyo xirfadii iyo khibraddii iyo wixigii oo dhanna waxaa haystay Hindidii. Ninkii waa beeraley, afka wax lagu dhiganayaay afkiisii ma aha. Intuu struggleka iyo wixigii ku jirayna dib u dhacaasaa ku yimid ilaa uu ra-iisul wasaare ka noqday ninkii Mahathir Maxamed la odhan jiray qiimaha badnaa ee uu yimaado. Quota buu sameeyey. Policyyaduu sameeyey ee dadka uu kusoo kiciyey waxaa ka mid ahaa sharcigii qornaa ee ahaa xafiiskan waxaa qaban kara ruux ABCD haysta ayuu meesha ka saaray. Sababto ay tahay haddii criteriadaas la qaato, hal ruux oo Malay oo madaxa kor usoo qaadaba la heli maayo. Inuu jaamacadihii qarribo yidhahdo 60% quota wey. Soomaalidan maqal qoondada haweenka, qoondada Malayga lagama hadlahayo. 60% tartan looma gelahayo dadkaa Malayga ahaa leh. 40%-ka soo harayna waa loo wada tartami nin iyo tabartii. Taas waxay keentay marka inuu balance yimaado oo dadkii Malayga ahaa ay dabaqadooda dhex xirfadleyda iyo ganacsiga iyo dhexi iyo ay soo buuxiyaan ayaa timid. Dadkan marka 100 sano, 700 oo sano ayay dagaal ku jireen. 100kii sane hadda u dambeeyena way ugu sii darrayd, 30kii u dambeeyena way ugu sii darnayd. Marka xukuumaddan haddii la rabo in dadka wadnahoodii iyo qaluubtoodii iyo wixigooda la sameeyo, kuwanna wanaag kuma qaadaan, way un ku gubanhayaan oo ilmadoodan ilmiriglehe sacaboolida dhiigoodi iyo dhaacaankooda ay dhuuqayaan. Marka xukuumadda waxaa laga rabaa siyaasadii dhulkaas ee ganacsiga, rugta ganacsiga ee dekeda ee furmaysa, siyaasadii lagu hagi lahaa in lala yimaado oo dadkan ay horta ay noqoto wax mutual benefit ah oo dadku u wada siman ee aynan faa'iidadu ahayn mid dhan ka raran dhinacna u dheelisan aysan noqonin baa lagama maarmaan. Saasaan u arkaa. Macnaha waa wax faa'iide ah, laakiin waxay faa'iide noqonaysaa markii siyaasadii lagu dhaqi lahaa la raaciyo. Ma aha kuwii gudaha ku jiray dacashiidka ee gabadhu ka soo qaada meesha in la yidhaahdo 80% baa la canshuuraya ama waa lalaba wareegi kii kaleeta. Marka waxa ay faa'iideen male oo dadku wax faa'iido ugu jiraya male. Waxaa faa'iido ugu jiraysa ganacsigoodii guerrilla businesska inay wataan. Laakiin haddii siyaasadi la socoto oo xukuumaddu ay khafiifiso oo dadkan 30 sano ayay dagaalamayeen canshuur dhaaf loo sameeyo oo la waxeeyo, yay noqon karaysaa inay dadku ay badbaadaan, dekeduna ay noqoto mid wakti dheer shaqaysa. Laakiin hadday dulmi ku dhisnaato wax badan ma keenayso. Dhinacan iyo dee Doollo iyo colaadeedana waa taa aan horey uga hadlay. Saddex meeloodba waxaa weeye hadda waxaa ugu daran Doollo iyo Wardheer iyo meesha Dhanaan iyo Sallaxaad. Saddexdaba daanyeer dhici waayey laan buu haystaa baan maqli jiray. Waxaa weeye saddexdaa deegaanba maamulkooda madaxtooyada laga xukuma. Madaxweynuhu inuusan ogeyn baa laga yaaba, inuu og yahay way dhici kartaa, Allahu yaclam. Laakiin waxaa lagama maarmaana dadkan in ayna sii socon karin, sii soconin waxaa la yidhahdaa gacanta u qabashada iyo bureeda ayna soconin baan soo yaan rajeynayaa. Ganacsigana siyaasad in la raaciyo. Haddaan siyaasadii la soconin, waxaa weeye dadkan marginalizationkooda wuu sii badanaya.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay, Doctor Bedel. Dhinaca kale waxaa jirta, sida la sheego, weli ganacsigii gobolku waa kontrabaan oo maaragtay wax si xora wax usoo gashan karaa ma jiro. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegaa haddii qof uu gaari badeeca inuu soo geliyo uu damco, waxaa magaalada dhexdeeda ku caydhsadaa la yidhaahdaa ciidamo Ethoobiyaana oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay finance la yidhaahdo. Ilaa dhowr jeer oo hadda toddobaadadii aan kasoo gudubnaya waxaa la arkayay iyada oo gawaari waaweyn oo xamuula oo ay caydhsanayaan ay saxmadii suuqa dhexdiisa ayaa dadku marayay ay ku gadoomeen ama ay ku rogmadeen. Arrimahaasi iyada maxaad ka odhan lahayd?
Financeku waxa weeye waa qolyahan dakhliga iyo canshuuraha ururiya. Dowladdu canshuur laan ma shaqayn karto. Inay canshuur qaadaan waa lagama maarmaan, waa sax. Illegal tradeka iyo wixigaana la joojiyo, laakiin waa in dadkii loo sameeyo wixii. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii aan sheegaynay uune muxuu ahaa shaqadooda ma aha. Baabuurta iyadaa dadka dhimanayana waxba kama gelin oo ku gadoomahaya. Haddiiba ay lala wada wareegana waxba kama gelinoo waxay ahayd waxa loogu talagalay shul ama shal. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda dhexe Jigjigi iyo intaa Togwajaale iyo qoladaasaa maamusha. Dhibaatada ugu faraha badan waxay ka taagan tahay wixii Dhagax Buur ka soo bilowda weeye meesha ay macaluusha iyo dhibaatada iyo cadaadisku uu ka socdo. Marka in dadku ay wixigaas sameeyaanna waxaa sabab u ah oo ugu wacan Canshuurtan zaa'idkee laga qaadayo dadku, haddii canshuur maangal ah laga qaadayo waxba kuma ahaateen, laakiin siyaasadda Etoobiya oo dhan ba waxay ku dhisan tahay fiqriyeyn iyo cabsigelin. Labadaasay salka ku haysaa in dadka la gaajeeyo oy dad saboola ahaadaan. Marka si ay sabool u ahaadaanna waa in canshuur badan laga qaado xagga ganacsiga. Waddada sharcigaa soo mara la dhaho, waddada sharcigeed maxaad ku soo maraysaa? Hadday shayga aad $10 ka soo bixisay $20na lagu canshuuro, $30, dadkii ma gadan karaan. Purchasing powerkii iyo revenuegii la collectay, marka dad bay suuq u xidhan yahay oo dadkan kaleete ee soo gelayaa loo diidan yahay. Marka xukuumaddu inay arrimaha fudaydiso oo exceptional cases la bixiyo ayaa lagaba maarmaana, si rasmiga loo wareego dadkan, ama waa in dhaqaale ahaan loo soo kabo ama waa in siyaasad ahaan loo kabo. Marka dhinac walba in laga cadaadiyaay sax maa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel. Gabagabadii baan joognaa. Bal inta aanan fariinta ugu dambeysa ee shacabka aad u diraysa aanan ku siinin, waxaa jira gobolka haddii aan ka baxno ama gobolka meelo ka midaba, waxaa jira fatahaado ku fatahay dad Soomaaliyeed oo maaragtay kala duwan. Waxaa ugu daran meelaha la sheegay magaalada Qardho, waxaa kale oo kamida Baar Dheere, waxaa kale oo gobolka dhexdiisa kamida iyadana meesha lagu magacaabo Qalaafe. Arrimahaasi maxaa tala oo aad soo jeedin lahayd?
Arrimahaas waa musiibooyin dabeeci ah. Aad baan runtii uga xumahay magaalooyinka Qalaafe iyo meesha la yidhaahdo Qardhaba waxaa ka dhacaya, siba Qardho. Qalaafe iyo dhul webigu maro oo dadku daadadku ay iskala qabsadeen ay arki jireen bayba ahayd, laakiin Qardho oo muxuu ahaa dhul qallalan oo wixii ku taalla aad baan yaan dhowr jeer iyo u marmaray ee ahayd. Hal mar fatahaadda intaa la eg inuu yimaadaan oo dadkaasi dad dabaal yaqaana ma aha. Caruurihii iyo wixigii laga ay la wada tageen aad baan uga xumaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, musiibada dabeeciga ee noocaasi marka ay dhacdo ma laha u kala hadhid male, in dadka gurmad loo sameeyo. Xukuumaddu deegaanku inay doorkeeda qaadato, magaalada Qalaafe ay dadkeeda gurmad degdega u samayso. Dowlad dhisan oo xukuumad dhaxalahoo xisbi Barwaaqa la yidhaahdo xukuma hadda weeye. Saa darteed barwaaqadii in la arka lagama maarmaan weeye, Qalaafa ka muuqato. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay u gurmadaan dadkaa Soomaaliyeed ee musiibooyinka ee daadadku ay ku habsadeen. Xaggaana dadka Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin, kalsoonina waan ku qabaa inay ka badbaadahayaan. Intii malageed kalena way dhimanaysaa. Intaasaan kuwaa kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda, marka arrimahan hadda aan ka hadlayna ee colaadaha iyo dib loogu noqdo, maxaa fariinood usoo jeedin lahayd?
Fariintaan usoo jeedin lahaa waxaa weeye siyaasiyiinta, kuwa mucaarid iyo kuwa muxaafid ahaba, muxuu ahaa deegaanka ka jira, meel hunguri iyo xil maanta laga raadiya dadka aniga ima muuqdo. Dad macaluula oo masaakiina oo baaba'ay oo waxaysan baa ii muuqata, oo muxuu ahaa intaasoo sano intii gacmaha la qabto uun dhabarka laga garaacahayey oo cid waliba garaacaysay oo cid waliba dhibaateynaysay. Maanta habartii figeeyo maxaa oyadii figeeyo maxaad adigu faa'iiday yay taagan tahay. Waxaan odhan lahaa waxaan differenceska dhexdiina aad ku mashquulsan tihiin wax macnoo weyna ma samaynayso. Dadkaa ha loo gurmado. Dadkan barakicin baa ku socota, cunaqabatayn dhaqaalaha ku socota, muxuu ahaa cadaadis siyaasadeed baa ku socda, marginalization baa ku socda, muxuu ahaa tira yarayn baa ku socota oo nooc walba dee siyaasaddii salka ku haysa, oo meeshii 100 ruux ku noole laleeyahay 10 ruux baa ku noolo, meeshii 10-ka ruux ku nooleed 100 ruux baa ku nool. Yacni cadaadiska noocaasa dadkaas waxaan u sheegayaa ninkii mustaqbal leh oo mustaqbal waddanka uga baahan ama ilmihiisu inay mustaqbal ka yeeshaan raba, waxaa lagama maarmaana ilmaha maanta nool inuu badbaadiyo, deegaanka maanta nool inuu badbaadiyo, in kuwa Jarar joogay markii Jarar xaggaa iyo bariga laga soo riixo inay usoo qaxaan xagga galbeedka ma aha. That's why aad u arkaysa weligaaba haddaad fiiriso kuwii ay ku durkahayeen markay iscadaadiyaan bay maaragtay u xoog badan yihiin oo la dagaalamahayaan. Waxaan leeyahay dadka muxuu ahaa xuduudaha laga soo riixaya ee xagga galbeedka u durkahaya ha u xoog weynaanina tuulooyinkan aad ku durkaysaan. Waad ogtihiin dadkii deganaa unbaa degan. Xukuumaddan waxaan leeyahay muxuu ahaa dadkan waa in siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo badbaadiyo. Xaaladda ay ku jireen ay kasoo baxeen aan tu kale loogu darin, tu kalena ugu dar bayna noqonaysaa haddaad siyaasaddii u gacan qabashada ahayd ee labada wiile isla eg markay isu gacan qaadaan, midka intaad labada gacmood qabata ka kale aad oranaysa dhabarka ka garaac, siyaasaddii noocaasay inaad xoojisaan xaq ma aha. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa Oo aan leeyahay dadkan, xukuumadda iyo mucaaridba, dadkan ha loo gurmada, hana loo hadlo. Waxa weeye wax saxa maaha in beel Soomaaliyeed oo meel degan beel kale inay weerarto, raalli kama nihin, ayagana inay weeraraan raalli kama noqon karno. Marka xukuumadduna sidaa un weeye, ciddii gardaran ee duulaanka wadda inay joojiso weye, dadka ay kala qabato, dhaqaalaha iyo ganacsiga dadku inaan xuduuddu iska furnaanin, kuwii gudaha ku jiran ayna ka xidhnaanin, oo wixii ay soo geliyeen, sidii hadda aad sheegaysay, inuu finansigu cayrsado, kii kalena suuqa madow ahaana suuq madow lagaga soo garab raro. Yani challengeska noocaasa waxay u baahan tahay xukuumaddu inay indha waaweyn ku fiiriso. Saasaan ugu baaqaya. Aad baad umahadsantay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Bedel Axmed Xasan oo dabcan ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, islamarkaasina marar kala duwan ka hadlay xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi Soomaalida ku gadaaman. Maantana waxa uu ka hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa ka dhacay, gaar ahaana gobolada Doollo iyo Erer. Inta badan ayuu xoogga saaray aqoon-yahanku oo uu ka hadlay dhibaatooyinka laga soo sheegayo, sidii wax looga qaban lahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa waktigiisa uu qeybta naga siiyey. Intaasaana kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Nuur Maxamed Cabdi, dhanka kaamarada waa Bare Ilka Case. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bedel.
Adigaa mudan.